Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonnaa
Laba qaybood un baynu kala qaadi doonaa su-aashaas. Jawaabteedu waxa weeyaan kuwo fahansan iyo kuwo aan fahansanayn.
Waa aqoon-yahan Maxamuud Cumar Cismaan oo toddobaadkan barnaamijka inoogu marti ah. Waxaa kalood ku maqli doontaan.
Sidan kaagamaa barinayaa kaa cadhaysiiyey?
Cidna, hooyo.
Anigu waan ku aqaanaa markay dhibi ku haysatiya marka kale. Wixii sheeg, hooyo.
Hooyo, cadhana ma jirtee, ninkii Jaylaani ahaa ayaan ka shakisanaha.
Waa maadayskeenii Tala iyo Tacab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Ugu horrayse, Safiye Maxamed Jaamac waa hooyo ka ganacsata waxyaabaha kala duwan, waxaana inooga warramaysaa in ganacsigeedu muddo 20 sanno ah aanu halkii ay ku bilowday dhaafin iyo sababta.
Waxaan iibiyaa hilibkan aad arkayso, buushariga yaroo qudradan yar ee taalla, hadday basal tahay, hadday xabuub tahay, waxaasaan isku dhex iibiyaan iibinaaniya kaygaa yar. Marka dee annagunbaa soo iibsana, iibsana, marka dambena sii bixina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan imika 21 sanaan fadhiyaa. Waxaan halkan toddoba ciyaalna waan ku dhalay. 21-kaa sano ayaan fadhiyaa. Anoo waxaan soo fadhiistay ilaa shan dhala.
Saad ii sheegtay, 21 sannadood ku ganacsanaysay. Ee ganacsigaaga suuqgeyn kale oo halkani marka aad ku eeg tahay ka ballaadhan ma samaysay oo ma sii fidisay?
Mayo walaalo, waxamaa samayna. Halkaan baan ku ganacsadaa, aan kaga iibiyaa shicibkaa imanaya ee kololeyda ah unbaan ka iibiyaa.
Maxaa kuu diiday markaa inaad suuqgeyn samayso ood sii ballaadhiso ood suuqa u sii ballaadhiso ood sii fidiso?
Walaal, waxaa ii diiday takhligaagu haddaanu intaad xoolo soo rogato, haddana aanad adiguna ganacsi kale labaad intaad sii samayso aanad sii fidinayn oonad suuqii wada gaadhsiinayn oo ganacsigaagu iska intaa yaro kooban yahay. Intaydaas yarun baan iska wadataa. Ganacsigaa waxaan usii fidin waayay dee mar haddaanad qarashaysan aad xoolihii biniaadmigii intaad kaga iibsato, haddana aadna aad suuqii kusii geliso, saasaa dee dhigtay oo aan ugu ganacsada halkaa. Iskuulkii oo carruurtii shan ciyaala iskuulka iigu jira, $100 baa iskuulka layga qaadaa. Waxa weeyaan bareefadaday dhigtaan. Markaa saasaa ii saamaxooda, aboodna camal hagaagsan ma hayo. Aniguna shaqadayda dee intaa ayaruun balyaanad si aanad una daymoobin iyaga inaad dee u farsamayso ayaan saa isballaadhintaa kale u geli waayo walaal.
Geesta kale, Raxmo Abokor waa gabadh dhallinyaro ah oo ka ganacsata waxyaabaha kala duwan, khaasatan ah dharka dumarka. Waxaanay noo sheegtay in ganacsigeedu muhiimadda uu ku fadhiya ay tahay suuqgeynta oo ay u adeegsato habab kala duwan.
Aniga ahaan ganacsigayga waxa ugu badan ee uu ku fadhiya amaan odhan karo maanta haddii uu faa'iidadiisu ay ka timaada waxa weeyaan suuqgeynta. Suuqgeynta xataa waxay igu kaliiftaa mararka qaarkood, si ay suuqgeyntu heerka uu muhiimka igu yahay, inaan lacag ku bixiyo suuqgeynta oo baraha bulshadan isticmaalaa, sida Facebooka, Instagramka, WhatsAppka iyo meelihii lamida. Waxaan sameeyaa, waxaa jira Facebooka oo kale ama Instagramka lacag baa la bixiyaa. Lacagtaasi waxay sababaysaa inuu tiro badan oo dada uu gaadho, xayeysiis uu kuu sameeyo oo ganacsigaaga uu gaadho. Markaas taas baan u adeegsadaa. Faa'iidooyin badanna waan kala kulmay oo wuxuu kow kala kulmay inay dad badan inform ay ka heleen, xog ka heleen ganacsigayga. Tusaale ahaan maryahan iibiyaa, dad badan oo aan dalka joogin buu gaadhaa oo xog badan ka hela, inuu iibka siyaado oo iib badan, tiro badan laga iibsado. Sidoo kale inuu ganacsigaygu koro ayay sabab u noqotay oo ay faa'iido badan aan kala kulmay suuqgeyntaas. Mararka qaarkood waxaan sameynaa, dad baanu bilaash ugu geynaa. Bilaash markaad ugu geysid qofkii, tusaale ahaan haddaad anigu waxaan ka ganacsadaa tusaale ahaan koodharka suudhka ama maryaha suudhka ay dumarku ku labistaan. Haddaad qof bilaash ugu geysid oo aad mid ugu labistid, wax laga yaabaa inuu maalinka dambe isagu dhowrka iibsado. Ama tusaale ahaan haddii aad tahid shan lixda qof qofka iga iibsada, tiradaas tira cayiman oo kale, tiradaa qofka iga iibsada waxaan siinaynaa laba bilaasha ama hal bilaasha buu helayaa, hal shay oo bilaasha. Deedna taasi waxay keenaysaa suuqgeyntii iyo inay dad badani ku bartaan. Markaa faa'iido badan buu leeyahay. Haweenkana waxaan kula talin lahaa inay xoogga saaraan ganacsigooda sidii ay u suuqgeyn lahaayeen, si uu ganacsigooda u koro, si dadku xoog badan uga helaan iyo si ay iibkooda u bato.
Tallaabooyinka markaa aad is leedahay dumarkaas inay qaadaanba ku habboon maxaa ka mid ah
Tallaabooyin badan baa marka suuqgeynta la sameynayo ay keentaa. Marka qaarkood baa waxa aan la eegin faa'iidada muddada dheer baa la eegaa, ee faa'iidada waqtiga kooban baan la eegin. Haddii aan sii faahfaahiyo halkaa, waxaan uga jeedaa waxaad samaynaysaa qiimo dhimis aada u badan baad samaynaysaa. Qiimo dhimistaasi waxay keenaysaa inay dad badani kuu yimaadaan oo suuqgeyn bay kuu noqonaysaa, oo marka hadhow tole ganacsigaagi dad badan baa baranayo, xataa iyadoo qiimihii inta uu ka sarreeyo kaa gadanayo kale. Ta kale ay noqonayso, waxaan leeyahay, oo ayadana muhiimka noqonaysa wax weeye inay social media weliba ama baraha bulshada ay xoogga saaraan, waayo halkaas waxa weeyaan halka ugu badan ee bulshada nooc kasta oo aad adigu wax ka iibinaysid ama qofka ganacsiga uu ka iibinayo uu ka helayo bulshadu isugu timaado. Waxaana kale ay samayn karaan inay u geeyaan oo dadkii toos ugu geegeeyaan oo alaabtoodii tusaan oo ay xog ka bixiyaan. Taasina suuqgeyn bay noqon kartaa. Waxaa kale ay noqon kartaa in la isticmaalo TV-yada ee raadioga oo kale ama idaacadaha oo ay ku xayeysiiyaan ganacsigooda, suuqgeyn ugu sameeyaan.
Adigu tallaabooyinkaa markii aad qaaday, maxaa kuu soo kordhay isbedela xagga dhaqaalaha?
Kow, waxaa ii soo kordhay markii koowaad ganacsigaygan lamaba aqoon. Bilowgii koowaad aan markaan ganacsiga sidaa u bilaabay ee aan bilaabay inaan maryaha ka ganacsado, waxaan social media ama baraha bulshada baan ku faafiyey. Markaa kow dadkii baabay ogaaday. Dadku markii hore mabay ogeyn bade inaan meherad leeyahay iyo in kale. Markii dadkii ogaadeen, laba, waxa koru ku dhacay iibkii layga iibsanayo, alaab badan baa layga iibsaday. Saddex, waxaa dhacay inuu ganacsigaygu koro oo maalinba maalin ka dambeysa wax laga yaaba halkii ay muddo dheer igu qaadan lahayd inaan dee iibgeeyo waxaan ama layga iibsado alaabtan, in muddo aada u kooban oo waqti yaroo gaaban alaabtii laygaga wada iibsaday.
Way mahadsan tahay Raxmi. Haatanna waxaa la soo gaadhay xilligii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo Maxamuud Cumar Cismaan. Waxaananu uga horrayn weydiinay, haweenka ganacsatada ahi ma fahansan yihiin muhiimadda ay u leedahay suuqgeyntu ganacsigooda?
Haddii aynu eegno oo aynu nidhaahno ma fahansan yihiin muhiimadda ay u leedahay suuqgeyntu ganacsigooda, laba qaybood un baynu kala qaadi doonaa su-aashaas. Jawaabteedu waxa weeyaan kuwo fahansan iyo kuwo aan fahansanayn. Haweenka Somaliland qaarkood suuqgeynta muhiimadda uu ganacsigu leeyahay way fahansan yihiin, oo mar walba waa kuwa ganacsiga horumar ka sameynaya. Mar walba waxay ku dadaalayaan in ay ganacsigooda suuqgeyn wanaagsan u sameeyaan. Alaabta ama adeega ay qabanayaan suuqgeyn bay u sameeyaan, waxay gaadhsiiyaan meelo kala duwan. Qaarkood waxaaba sameeyaan suuqgeynta in ay u sameeyaan guryaha ay dadka u geeyaan alaabaha. Qaarkood internetka ama technolojiyada ay wax ku xayeysiiyaan. Qaarkood ganacsiyadooda waxay kusoo bandhigaan oo ay ku xayeysiiyaan ama ay ku suuq geeyaanba adeeg iyo alaabta ay hayaanba baraha bulshada ee kala duwan. Sidoo kale telefishinada, raadiyowga, joornaalada, meelahaasoo dhan way ku xayeysiiyaan. Qaarkood waxay taagtaan boodhan. Qaarkood sidoo kale waxay dirsadaan dad ganacsigooda u suuq geeyo oo shaqaale u ah. Marka kuwaas waa kuwa fahansan runtii, waanaynu ku ammaanaynaa, waxaananu leenahay hore uga sii socda. Mar walba muhiimad weyn ayay suuqgeyntu u leedahay ganacsiga. Waxaa jira haddaba haween Somaliland oo suuqyada Somaliland adeegyo alaabo kala duwan ku haya oon laakiin fahansanayn waxa ay tahayba suuqgeyntu, muhiimadda ay leedahay ganacsiga u leedahayba suuqgeyntu. Runtii kuwaas waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay fahmaan oo dorasaan oo dareemaan in ganacsigoodu aanu horumar sameyneyn, aanu jiritaan sameyneyn, aanu kobcayn haddii aanay u samaynin suuqgeyn. Waayo suuqgeyntu waxay kaa caawinaysaa in ganacsigaagu korkac dhaqaale uu ku yimaado, oo sidoo kale ganacsigaagu uu magac yeesho, sidoo kale ganacsigaagu uu noqdo mid ka duwan asaagiisa amaba ka koro amaba horowga yacni horumarsan dadka la tartamaya ee suuqa kula jira. Sidoo kale suuqgeyntu mar walba ood ganacsigaaga suuqgeyn u samaysid waxay kuu sahlaysaa inaad heshid codsiyada, dalabaadka iyo fariimaha kaaga imanaya dadka macaamiishaada ah. Marka haweenka aan fahansanayn suuqgeynta uu ganacsiga u leedahay, muhiimadda ay u leedahay, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay fahmaan oy suuq geeyaan alaabtooda iyo adeegooda si ganacsigoodu mar walba u kordho, u kobco, dhaqaale wanaagsan ay uga helaan.
Waynu ku soo noqon doonaa khabiirka barnaamijka, isagoo weliba ka jawaabi doona su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Halka aynu weli ka wada soconaana waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha. Markana waa kan Cali Cabdiraxmaan oo ah wiil dhallinyaro ah oo hooyadii ku taageera habka suuqgeynta ee ganacsigeeda.
Waxaan caawiyaa hooyaday, waxaanan ka caawiyaa ganacsiga, suuqgeynta alaabadan meelaha u suuqgeeya markaa iyo dhinaca xisaabaadka.
Waxaanay leedahay meherad weyn oo bagaash oo maxayday alaabada iibisa iyo ilaa raashimada. Markaa suuqun baan usii geliya anugu si aan u caawiyo dadka, ugu sii sheeg sheego, aan usoo dhigo, kadibna alaabada aan u dhigdhignaa. Wixii damcee inay naga soo doontaan alaab ama aan dalab doonayaan, halkoogaan ugu geynaa, annagaa u qaadqaadnaa. Sidoo kale waxaanu ku faafinaa baraha bulshada si ay suuqgeyn u noqoto, dadku arkaan, ay qofkii jeclaado oo kale shayga halkaa kasoo dalban karo, kadibna halkiisaan ugu geynaa. Sidoo kale waxaan dadka qaar ayaan guryahooga ugu geynaa, kadibna lacagta wax yaroo iska raqiisa ka qaadnaa aan macno lahayn. Maalmaha qaar maalintiiba wax yar baan ka qaadnaa si ay uga dhammaato lacagtu.
Waa hagaag. Haddaba sidee u dhiirigelisay diinta Islaamku xoojinta iyo koruqaadka ganacsiga? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mida culimmada dalku.
Rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu inagu booriyey ganacsi iyo xoogsi, inuu ruuxu xoogsado oo uu labada la soo baxo kasab xalaala, inuu ruuxu uu ku dadaalo. Diinteenu ina faraysaa, nabigeena ina faray sala Allahu aleyh wasalam in ruuxu ganacsado oo uu kallaho oo uu labada shay xalaala dadka ka sii iibiyo buy. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam wuu duceeyey ganacsiga sidiisaba oo inuu barakaysay ganacsiga. Rasuulkeena u duceeyey sala Allahu aleyh wasalam, oo caadigii nabiyina Maxamed sal alay slam, Khadiija waktigii ay ganacsiga muxuu ahaa nabigeenu uu la shaqeynayey ayaa labada daliilka loo soo qaadanaya ay ka mid tahay, oo rasuulku khaadim buu ahaa, Khadiijuu la shaqaynayay, san wada ognahay dhammaanteen. Marka ganacsigu sidiisa waa barakaysay, rasuulkaana u duceeyey sala Allahu aleyh wasalam. Waxaana leenahay runtii hadiyo jeer ruuxu inuu xoogsadona diiniya waa shay layna faray. Walaa tansa nasiibaka min addunya waxsin kama axsana Allah. Waxa weeye hadiyo jeer in aynu ku dadaallo, hadiyo jeer ganacsi wax maalmaan ruux uu ku dadaalo inuu labada wax xalaala labada ka shaqeeyo, labada sii iibiyo dadka buri. Rasuulkuna sal ly salam wuxuu amray khayrunaasi anfacu naas, dadka waxa u khayr badan buri ka dadka anfaca ayaa u khayr badan. Marka dhammaanteen waxanu isfaraynaa in aynu ganacsiga ku dadaallo, ganacsiga xorta ah iyo xalaasha ku dadaallo, wax soo saar aan samayno, dadka aan anfacno, sidaa nabigeenuba tilmaamay, waxaa ugu laakiin dadka anfaca ayaa dadka u khayr badan. Marka waxaan faraynaa runtii ganacsigu sidiisaba waa shay wanaagsan, waa shay barakaysan. Rasuul sala Allahu aleyh wasalam, islaamkuna sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadka kaalmaysana, waa laga maarmaan. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Ilahay baa amray in laisku kaalmeeyo khayrka.
Markan dhegaystayaal, waxaynu dib ugu noqon doonnaa khabiirkii barnaamijka uu toddobaadkan inoo joogay, Maxamuud Cumar Cismaan. Waxaanu ka jawaabi doonaa su'aalihii aad soo weydiiseen. Su'aasha u horraysana, khabiir, waxayna soo weydiisay inanta magaceeda la yidhaahdo Sabaad Axmed Cilmi, waxaanay tidhi: suuqgeynta ganacsiguma tahay mid u baahan barasho iyo aqoon gaara?
Haa, wax kasta ganacsiga laftirkiisa haddaanaad aqoon u lahayn ma bilaabi karaysid. Marka ganacsigii markaad bilowdid, suuqgeyntina waa wax ka mid a aasaasiyaadka amaba udub dhexaadkaba u muxuu ahaay ganacsiga. Suuqgeyntu waxay u baahan tahay aqoon aada u badan runtii. Dad waxaa jira fahansan oo suuqgeynta qaarba sibay u fahansan yihiin. Suuqgeyntu hadda labay u kala qaybsan tahay: waa suuqgeyntii hore oo loo yaqaano suuqgeynta casriga ee hadda. Marka aqoon way kaaga baahan tahay, waa khasab. Sideebaad adeegaaga ama alaabta aad haysid macmiilka meel kasta uu joogo aad uga dhaadhicin kartaa, ugu soo bandhigi kartaa, ugu qancin kartaa faa'iidada ay u leedahay waxani? Marka suuqgeyntu khasab aqoon bay u baahan tahay, siduu ganacsiguba ugu leeyahay aqoon in loo barto. Suuqgeyntuna waa muhiim inaad u baratid aqoon, waana wax aqoon u baahan suuqgeyntu.
Geesta kale, khabiir, isna waxaa su'aaliina soo weydiiyey wiilka magaciisa uu yahay Cabdiweli Ismaaciil. Waxaanu yidhi: maxaa u sababa in ay ganacsatadeennu ku liidato habka suuqgeynta ee ganacsigooda?
Waxaynu ognahay in hadda adeegyada iyo ganacsiyada ka jira ama alaabaha suuqyada lagu hayo badankoodu dadka iskaleh aanay fahansanayn muhiimadda ay suuqgeyntu leedahay. Sidoo kalena ay ku yartahay suuqyada Somaliland in suuqgeyn loo sameeyo alaabta ay hayaan ama adeega ay bixinayaan. Taa waxaynu odhan karnaa waxaa u sababa aqoon la-aan iyo fahansanaan la-aan iyo wacyigelin la-aan, oo haddii dadka mar walba lagu wacyigeliyo, mar walba lagu dhiirigeliyo oo ama tusaalayaal loo soo qaato muhiimadda ay suuqgeyntu ganacsiga u leedahay, Runtii waxaan odhan karaa way ku dhiiran lahaayeen, waanay samayn lahaayeen. Markaa taa sababaysa ama arrinta ugu weyne sababaysa waxa weeyaan dadkii oon fahansanayn muhiimadda ay suuqgeyntu leedahay iyo dadkii oon helayn wacyigelin iyo dhiirigelin, ama aan helayn cid ku dhiirigeliso, ku wacyigelisa in suuqgeyntu ay u leedahay muhiimad fara badan. Way jirtaa runaantii dad iyagu suuqgeynta fahansan, aqoon u leh, laakiin ma odhan karno 100% ganacsatada Somaliland ama ganacsatada ku ganacsada suuqyada Somaliland adeegyada iyo alaabahaba ku haya, gaar ahaan haweenka, ma wada fahansana. In yar oo kamida ayaa fahansan oo dareensan oo muxuu ahaayey muhiimadda ay suuqgeyntu u leedahay ganacsigooda.
Marka dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay maadayskeenii Tala iyo Tacab, oo ay jilayaashu qayb kale inoo hayaan toddobaadkan.
Waryaadheen, halkeed ku habsaanteen? Masaasaad ballanta ugu xun tihiin?
Maryanay, waaba 7dii subaxnimo eh, saaka xaggeed ku degdegaysaa?
Dumaashi, waa khaladkaygii, naga raali noqo, inkastaan islaan waa subax hore.
Caliyow, idinkay subax hore idiin tahaye, adduunyadii waa lagu kala tegey oo lagu kala shaqaystay.
War horta waxaad iiga warrantaa saaka halkaad ku cararayso.
Saaka howlahaygu way badan yihiin. Dugsigii ganacsiga ee ay Isir furaysayna saaka waa la furayaa, aniguna idaacaddii Toosan ayaan ballan ku leeyahay.
Cabdiyow, Maryan imika caan bay noqotay. Maalin dhexdaas ahaydna idaacadda waan ka dhegaystay iyadoo la waraysanayo.
Oo maantana ma waraysi kale ayaad ku leedahay, Maryana, idaacadda? Kuwan idaacaddu kaamaba daalaan baynay ku waraystaan miyaa?
Cabdiyow, warkan badan iga dhaafo. Cali ma uga warrantay hawshaynu saaka ugu yeedhnay?
Haa dumaashi, si fiican baan uga soo wada hadalnay.
Haye, waa si fiicane, maxay kula tahay, Caliyow?
Maryanay, wuu ii sheegay inuu shaqadaa diyaar u yahay oo uu ka soo baxayo.
Haa, waa runtii, shaqadaa diyaar baanu ahay, Maryanay.
Caliyow, shaqadu shaqo adag maahee, keliya adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadka adeegga taleefonka ka soo dalbada aad u geyso.
Weliba si bilaa sagsaag ah oo dhaqsa ah inaad u gaadhsiiso.
Waa si fiican, anigu wixii dadaalkayga ah ma hagran doono.
Waa hagaag, shaqada sida ugu dhaqsaha badan laba berriba waad u bilaabaysaa.
Haya, diyaar baan ahay. Wakhtiga shaqada la soo gelayay iyo wakhtiga laga baxayo ma ii sheegi kartaa?
Dee waa inta shaqadu socoto uun ee dalabkana la soo dirsanayo.
Kollay gelinka hore ayaad aad u shaqaynaysaa oo la rabaa inaad dadka deg deg u gaadhsiiso.
Waa si fiicane, geliga dambe ma shaqaynayso soo maaha?
Dee dalabkay ku xidhan tahay, aynu shaqayno markaasaynu ogaanay.
Kollay dad gelin dambe wax soo dalbadaa way dhici karaan, marka adigu waxaad ku xisaabtantaa inaad labada gelinba shaqaysato.
Waa sidaa uu kuu sheegay, hadhow haddii aan gelinka dambe dalab jirin waynu iska daynaynaa.
Waa si wanaagsane, diyaar baan u ahay shaqadee. Markaa ma gaadhi baa u geyn doona adeegga dadka?
Maye, bajaaj ay leedahay Sareedo baan rabaa inaad kaxayso ood adeegga ugu geyso dadka.
Caliyow, sidii aan horeba saaka kugula soo dardaarmay, waxaan kugu adkaynayaa inaad shaqadaa si fiican uga soo baxdo oo aad macaamiishana si fiican ula macaamisho.
Caliyow, aniga horey way ii soo gaadhay inaad ka soo hor jeedo dumarka lala shaqaynayee, talow maxaa hadhowna lagaa soo sheegi? Assalaamu calaykum walaala, waan kaa soo habsaamaye, iga raalli ahow.
Wacalaykum asalaam walaal Maryane, dhib ma lahay, soo dhowow.
Maanta waxaannu kuugu nimid in ganacsigayaga meel fog laga maqlo oo aannu adeegyada aannu hayno dadka u sheegno.
Haahey, dad badan oo kollay u baahan adeegyadaad qabataan baa jira oo fursad ay ku maqlaan ama ay ku ogaadaan aan helin.
Weliba adeeg magaaladeenna ku cusubna waan soo kordhiyey.
Maasha Allah, muxuu yahay adeeggaas cusubi?
Walaal, waxaan bilaabayaa inaan dadka guryahooda ugu adeego iyaga oo aan wax dhibaataa marin.
Waaw, waa fikrad fiican. Sidee baad rabtaa inay dadku adeeggaa ku helaan? Sow horta khudaartiiyo kalluunkii ma aha?
Maya, horta walaal, iminka waxaan rabaa inaan khudaarta oo keliya ku tijaabiyo. Haddii ay socoto waxaan ku dari doonaa kalluunka.
Waa si wanaagsane, markaa sidee baad rabtaa inay dadku adeeggaa ku helaan?
Meheradda ayaan telefoon ku soo xidhay. Telefoonnada ayay dalabkooda ka soo dhiiban doonaan, kadibna bajaaj baan ugu dhiibi doonaa.
Waa fikrad aad loogu baahan yahay. Anigaaba macmiilka koobaad idiin noqonaya oo weliba aad ugu baahan.
Maashaa Allah, oo durtaba fikraddu way kaa gadantay. Waan ku soo dhowaynayaa walaal.
Waayo, aad baan uga mashquuli jiray intaan suuqa tegayo ee aan adeeg u baxayo.
Waa si fiicane, soo dhowow. Weliba sida ugu dhaqsaha badan leh ayaannu kuu soo gaadhsiin doonaa.
Waa war dhan walaal.
Haddaba walaal, waxaan rabay inaan idaacadda ii dhayaro oo kooban ka sii daayo, waayo waxaan ogaaday inaan ganacsigu ka maarmi karin mar walba xayeysiiska.
Waa runtaa, aad bay muhiim u tahaye. Waa diyaartaasi, waxaan ka sii dayn doonnaa idaacadda oo weliba dadkao dhan baynu gaadhsiin doonnaa.
Waa war wanaagsan walaal, sidee baan hawshaa u galaa?
Wax adag maaha walaal, sidee baad rabtaa adigu inaynu sii dayno?
Kollay adigaa iga aqoon roone, anigu waxaan rabay in si kooban loo sheego meheradda adeegyada laga helayo sida khudradda, kalluunka, xagga dambena laga sheego adeegga cusub ee lagu soo kordhiyey.
Si wanaagsan baad u dhigtay.
Intaas ayaa si qurux badan loo sheegi doonaa si ay dadkao dhan u fahmi karaan. Horta xayeysiis hore miyaad meheradda u samaysay?
Assalaamu calaykum dhammaan dadkayga sharafta mudanow. Anigu magacaygu waa Isir Xaaji. Waxaan galabta halkan isugu kiin yeedhay xafladaan ku furayna dugsigan tababarka maamulka ganacsiga oo muddooyinkanba aan ku taamayey. Dugsigan waxaan ka fikirayay inaan aasaaso markii aan rugta ganacsiga joogay oo aan dumar badan arkay xisaabaadka iyo diiwaangelinta ganacsigooda ay dhibaato ku qabaan. Inuu maanta furmo waxaa gacan iga siiyey wiilkan Jaylaani aan eeddada u ahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Asmiin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, Maryan iyo Hibo oo halkan fadhiya oo ah dumarka igu dhiirigeliya inaan furo dugsiga. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Jaamac, inantayda Ikraan iyo odaygeeda Faarax. Waxaan hadalka siinayaa Yaasmiin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee iminka. Yaasmiin, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Isray. Dhammaan martida sharafta badan waan idi salaamay. Waxaan uga mahad celinayaa Isro maanta inoo furtay dugsigan qiimaha badan ee aqoonta ganacsigeenna wax badan ku kordhinaya. Waxaanan ku faraxsanahay oo kale in ganacsato dumar u badan ay fursad u heleen inay maamulka iyo xisaabaadka iyo diiwaangelinta ganacsigooda ay u heleen meel ay ka bartaan. Anigoo ku hadlaaya magaca rugta ganacsigeenna, waxaannu diyaar u nahay inaannu gacan ka geysan doonno siduu dugsigan u noqon lahaa xarun ay ka aflaxaan dumar badan oo ganacsigooda danaynayay inay guul ka keenaan. Waxaanay ila tahay Maryanay inaad wax ku dari doonto. Maryanay, soo dhowow.
Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo furitaanka dugsiga xisaabaadka iyo ganacsiga lagu baranayo. Waxay ahayd in mar horeba la furo dugsiga. Isir iyo Jaylaaniba waan uga mahad celinayaa inay hawshan bilaabeen. Waxaan idin leeyahay dumarow, ka faa'iidaysta aqoontan laydii soo dhoweeyey ee ganacsigiina kor u qaadaysa.
Waayo?
Ikraanay, waa Hibe, iga fur.
Hibe walaalo, ii waran. Alla, maanta waad soo fogaatay maystiri.
Ikraanay, waa la fiican yahay ee idinku iska warrama. Dee waxaan isidhi miskiinta yareeda cusleed ka war doombal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Hibooy, aadna waanu fiican, alxamdulilah. De waa taasoo guriguunbaa danii fadhiisisay mooyaane.
Daraankaaga iiga warran, aad baad u nasatay, waa adigan sii qurux batay.
Allah, na waxna maa nasanine, dadkiiyo shaqadii baan durba u xiisay walaal.
Ikraanay, suuqa waxba kaama yaalaan ee gurigaaga iskaga naso, odaygaaga u sheekee. Alla, horta qayla unbaan kula soo galay, Faarax miyuu joogaa?
Maye, soo soco xabiibti, aniguunbaa joogee, halkan soo fadhiiso Hibooy.
Haye dee, naag isku filan baa tahay, jawigaaga waa adiga samaystay mar haddaad halkan busto jaqlaysatay, filimna aad daawanaysid.
Naajawina maan samaysan walaalo, meesha waan ku caajiso, Faarax baan halkan ku sugayey.
Alla ile, horta aniga waad iga gadan tahay, jawigaagan waaba ka helayba. Uunsigan udgoonaad guriga kusii shidatayna halkaad ka soo gadatay?
Ma uunsiga miyaad ka heshay?
Haa, xoog baan uga helay, caadi maaha.
Gabadh aan weligay uunsigeeda jeclaa ayaa suuqa ku iibisay, miyaan kuu tilmaamaa?
Ducaa ayaa iga kaa dhici leed haddaad ii tilmaamto. Baryahan in urtayda isbeddeshay garan maaye, uunsii qanciyaba suuqa waan ka laah.
Markaa ma uunsigaygaa kuu soo celiyo hortii?
Naa waan yaabanahay, iska aamus. Intaanan soo iibsan iminkaan kaasii qaadan doonaa in yaroo caawa shito.
Waa diyaar xabiibtii, isii xasuusi markaad tegaysid.
Haye, ee bal xaalkiina iiga warrama, miyaadan ku faraxsanayn inaad dhowaan aabba iyo hooyo noqonaysaan?
Oo waayo Hibooy, bisinka waaba sugi kari lahay, waanu raagsanayba.
Insha Allah dee xabiibti, Ilaahay nabad qab ha nagu kala keeno.
Aamiin saaxiib, ducada ii soo badi.
Alla saaxiib, mar kasta waan kuu soo ducaynayaa.
Waad mahadsan tahay qaali.
Dee maanta inaan tegey furitaankii dugsiga miyaan kaaga warramay?
Maahee, bal iiga warran, aniguba waan jeclaa inaan tagee.
Aad bay u shidnayd, xaflad yar oo kooban oo khatar ah baa ka dhacday.
Haye, Faarax miyuu joogay meesha?
Saaxiib, maan arag isaga, laakiin Jaylaani ayaa hawshaba kala waday.
Haa dee Jaylaani isagaaba dugsiga maamulo ka noqonaye.
Haa, waan ogahay. Dee ku darso, dugsiga ardaygii ugu horreeyey ee iska diiwaangeliyay ayaan noqday.
Maasha Allah, dee hambalyo, Ilaahay ku garab galo.
Mahadsanid saaxiib qaale, Ilaahay la garab galo. Sanadkan waxaan rabaa inaan aqoonteeda ganacsiga dhiso.
Insha Allah saaxiib, laakiin dadaal baa lagaaga baahan yahay. Tacabka aad geliso midhaheedana waad guranaysaa insha Allah.
Waa siday tahay baayay, way iga go'anta inaan dadaalo, bal si aan dhigaal la'aantan ganacsiga ku habsatay uga baxo.
Haddii Ilaahay idhaahdo waad ka bixi doontaa, laakiin Hiboy ha niyad jabin. Iminkana iiga warna, xaalka ganacsigaagu waa sidee?
Saaxiib, bishii dhaweed waa tii ii fiicneed, aan xitaa dayntii aad igu leed iska bixiyey. Xataa waa anigii xoolo yaroo aan iibsaday baadiyaha ku dhaqay.
Haye, bishan ka waran?
Waxaan islahaa waad ka bixi doontaa dhaqaale yaride, iminka halkii hore ayaan ku sii socdaa.
Dee miyaad ogaatay halkay mushkiladdu ka jirto?
Xaggaan ka ogaaday, waa yaabanahay.
Ha welwelin saaxiib, waxaas markaad dugsiga gashay insha Allah waad ka adkaan doontaa.
Mahadsanid. Dee waxaan horta u baahanahay inaad bishan alaabtii la iisii deemiyo, waan iska bixinayaa bisha soo socota.
Horta Hibey, markii horeba waan ku fahmay.
Dee walaal, midda kale waad ogta, anigu ganacsigii waan ka fadhiyaa, hoosu dhacna wuu jiraa, annaga laftarkayga kharashyaraantu wayna haysaa. Ee walaal, ma qaadi karayo deyntaasa, maad iga daysid?
Maya Ikraanay, ha ka walwalin. Bisha dambe haddaan xitaa wax badan shaqayn, waayo xoolihii ayaaba qayb iibinaya oo aan deymaha iskaga bixinaya.
Waa si fiican walaale, muddo intee leeg baan kaa sugayaa deyntaas?
Yaasmiin hooyo, caawa miyaad cadhaysan tahay?
May hooyo.
Sidaad miiska furaha ugu soo tuurtay cadha ayaa ka muuqata.
Hooyo, ma cadhaysni.
Hooyo, sidan kaagamaa barin ayaa kaa cadhaysiiyey?
Cidna hooyo.
Anigu waan ku aqaanaa markay dhibi ku haysatiya marka kale. Wixii sheeg hooyo.
Hooyo, cadhana ma jirtee, ninkii Jaylaani ahaa ayaan ka shakisanaha.
Sideed hooyo uga shakisan tahay?
Ninkaasu aniga iima soo jeedo, waxaan u malaynaya inuu naago kale hawshooda ku jiro.
Hooyo, shaydaanka iska naar, arrinkaasi suuragal maaha eh.
Saaka telefoon baan kula hadlayoo warkiisa iima kala caddayn.
Muxuu ku yidhi hooyo?
Dugsi ii surfuraysa ayuu marmarsiiye ka dhigtay.
Haye, markaa muxuu leeyahay?
Dugsigaana hawshiisu hay dhaafto iyo dugsiganaa galabta la furaya.
Markaa hooyo, sow hawshiina geli maayo, maad yar sugtid?
Ninkaa arrinkiisu hooyo ma dhowa, intuu ila meeraysan lahaa inaan baddiisa ka baxaan rabaa.
Hooyo, waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, maad maalma yaro sugtid?
Ma inuu ninkaasu ila meeraystaa ii dambaysa.
Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa maadayskeenii Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambena haddii Allah awoodda li raalli ka noqdo waxaad dhegaysan doontaan qayb kaloo xiiso badan. Barnaamijkeennii Mawjadaha Guushana intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaana iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyay hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo idin leh nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.